Masale haddaad ku ijtihaaddo aad ku gaaloobi baa jirto, gafkaadu gaalnimo noqonayo. Mid gafkaadu ay noqonaya macsiyaa jira, mid macsiyo aan ahayn oo ajir lagaaga qorayaa jira. Bimacnaa meesha aad ku ijtihaadayso eed adugu xukumkaada dhigayso waa in adila qatciya daruuriya aysan ku soo aroorin. Qolyahan marka aan idiin sheegay ee mooryaan diimeedkaa iska ilaaliya waxyaabay bannaanka la wareegayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan hal mas'alo idinku baraarujiyo. Qofka muslimkaa hadduu masalo diineed ku ijtihaado, ku dadaalo oo isku dayo sida xaqa ah inuu beegsado, abbaaro, kadibna uu gafo oo uu surmaseegteeyo, hal ajir baa loo qorayaa. Hadduu ku habsado oo Ilaahay ku aadiyana, laba ajir buu leehay. Axaadiisii baabkaa ku timid waad garanaysa: ida ijtahada alxaakimu faأkhta'a falahu ajrun waaxidun, wain asaaba falahu ajraan. Xadiidkaasi marka culammadu waxay ku ijmaaceen oo isku raaceen idaylkood iyo dhammaantood, marka ajirka laguu qorayo ama labada ajir laguu qorayo, maxalkaad ku ijtihaadayso waa inuu yahay mujtahadun fiih. Ijtihaad iyo mujtahid iyo mujtahadun fiihi baa kala jira, waa inaad fahantaan. Masale haddaad ku ijtihaaddo aad ku gaaloobi baa jirto, gafkaadu gaalnimo noqonayo. Mid gafkaadu ay noqonaya macsiyaa jira, mid macsiyo aan ahayn oo ajir lagaaga qorayaa jira. Masaladu marka tafsiilkaasay leedahay. Maxalka mujtahadun fiihiga loo yaqaan waa masale kasta oo diineed oo adilada ku timid ay mushtabaha tahay liishtibaahi daliil. Bimacnaa meesha aad ku ijtihaadayso eed adugu xukumkaada dhigayso waa in adila qatciya daruuriya aysan ku soo aroorin. Mas'aladu ama maxalku mujtahadun fiihiga ah waa maxalka aysan ku soo aroorin adila qatciya daruuriya, ay ku timid adila danniya nadariya, calimta biha aw lam taclam. Sidaa inay masaladu tahay waa masalatu ijmaacin bayna ahli alcilm. Alimaamu Shaafici baa ijmaaca soo guuriya fi kitaabi alum, Ibnu Mundir baa ijmaaca guuriya, Khataabi baa guuriya ijmaaca, Abubakr Aljasaas baa guuriya, Abubakr Alabhari baa guursha, jamiicu ahlicilmi baa ijmaaca guurinaya. Waxaan marka lala wareegay baryahan dambe ha ku aafoobina. Mas'alada uu wadaadku ku khaldamayo ee uu ku gafay waa inay tahay masale aqbasho ijtihaad, masale aqbasho culummada in isku maandhaafaan, adilada ku timid ay mushtabiha tahay oysan qatciya daruuriya ahayn. Haddii maxalku uusan mujtahadun fiihi ahayn ood ku khaldanto, laguu cudurdaari maayo. In lagugu lacnadaa laga yaabaa, in lagugu habaaraa laga yaabaa, inaad naari ku gashaa laga yaabaa. Saxaaba maxalan mujtahadun fiihin ku khaldamay, nabigu wuxuu yihi: qataluuhu qatalahum allah, alaa sa'aluu ida lam yaclamuu, inama shifaau alciyi assu'aal. Bacdu saxaaba ku ijtihaaday maxalan mujtahadun fiihi ahayn. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadday naartaa geyl lahaayeen, waaladii nafsu Muxamadin biyadihi low dakhaluuha ma kharajuu minha abada, fi saxiixayn waad garanaysaa. Amiir baa nabigu u dhiibay saxaabo yar, wuxuu uhi: ku duulgaalo meel heblo joogta. Dhexda markay sii maarhaayeen yuu amiirkooda wuxuu yidhi: soo amiir anugu idiima ihi? Haa. Nabigu muxuu idin yidhi? Amiirka ateeca. Amiirkayga ninka ateeca anuu i adeecay, ninka ikhilaafana anuu ikhilaafay. Dab xaba soo ururiya buuhi. Way soo urusheen. Dab shida buuhi. Way shideen. Wuxuu yidhi amiirkii manahay: gala dabkan, gala naartan, dabkan aan shiday waa in la tiimbado. Qayb kabihii bay siibteen way ku qamaameen. Qaybna waxay dhaheen: wallahi inaanan gelayn, Nabi Maxamed waxaan u raacno u rumaynay inaan naar ka cararro.
Tii aakharoon la gaadhin naar adduunya geli maynay dheh. Waa isqaqabteen. Amiirkii nin iska kaftan badan buu ahaa, dhab kamaysan ahayn, iyagu tijaabinaya. Markuu arkay inay niman dhab ka tahay inay dabka galaan ay rabaan, iyagoo amiirka adeecahaya, qaybna ay diideen, iyo wuxuu yidhi: war ha gubanina, jooga, waa idinla kaftamahaye, dabka baktiyo dabka ha ku daadanina. Hawshii baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: kooxdii dabka ku qamaanta hadday geli lahaayeen dabka asaga ah oy adduunka ku galaan, aakharana maysan ka bixin. Low dakhaluu fiiha ma kharajuu minha abada. Limaada? Way ijtihaadeen. Maxay ku ijtihaadeen? Taacat alamiir. Maxalkan ma aha maxal lagu ijtihaadi karo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama taacatu fi lmacruuf. Meelaan ijtihaad qabin haddaad ku camiso koofiyad iyo toobin ku qabato, kuu toobi mayso. Jidhka marka la toobaya, toobinka xagge la saaraa? Meel qabata oo hilib loo jilicsan. Gees baan toobaya haddaad tidhaahdo, toobinku dhinacyuu ka neefsanaya, wax toobmahayala lama arko, laf laguma qabto waxaan jirin. Ogaada, maxalka lagu ijtihaada waa inuu yahay maxal aqbala ijtihaad. Masala nadariya dhanniya, adilada ku timid mutashaabiha, qad tatacaarad fi daahir alamr. Ama maxal maqtuucu alamri ah biadila qadciya mutawaatira daruuriya, kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan wa qaysan, haddaad toobin ku qabato, toobinkaa kaa asixi maayo. Alimaamu Shaafici baa yidhi: ijtihaadku qayb haddii lagu gafo waa gaalnimo, qayb waa macsiyo, qayb macsiyana ma aha, ajirna laga heli maayo. Asagaa caddeeyey, ijmacna wuu soo guuriyey. Culummada muslimiinta wax ku khilaafay ma jiro. Qolyahan marka aan idiin sheegay ee mooryaan diimeedka iska ilaaliya waxyaaba bannaanka la wareegayaan.